Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Anaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalayaal, jimco mubaarak, jimco wanaagsana idin leenahay dhammaantiin meel kasta caalamka uga sugan tihiin. Waalidiinta, walaalaha, asxaabta nagu cusub, waa idin soo dhaweynaynaa, barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aaramow, qoyskan qoyar socodka baadiyahaas, dhirtaas cagaarkaas ku dhex nool, cagaarka markuu baxana caddaan baraf ee ku dhex nool. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Soo dhawaada waalidiinta, walaalaha, asxaabta dhammaan hore noola joogta, na subood gareeyo, na jecel aan jecelnahay, noo ducooyo aan u duceyno. Walaalayaal, aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Adinkoo isku duuban waxaan idinku codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaa noo sheergaraysaan, liketa noo saara, kommentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaynaa walaalay, walaalow, channelka inaad subscribe noo saartid, nala socotid insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan faa'iide ahayn halkaan uguma imaanaysid, waqtina kaagama dhumaayo. Waxaan ugu talagalnay wax kastoo bulshada maaragtay dhiirigelin karo, maaragtay meel kastoo maaragtay caalamka ay uga sugan yihiin. Yacni haddii anagaba maaragtay aan tijaabinay oo noloshaan maaragtay baadiyaha aan tijaabinay oon insha Allah ku faa'idnay, waxaan ugu talagalnay bulshadina inaan la wadaagno meel kastoo caalamka aad ka joogtid. Haddii wadankii hooyo uu yahay maaragtay, wadankii hooyo kolley amniga dhibaato keenayo, qofka markuu baadiye maaragtay uu rabo inuu dego ama uu ka shaqaysto, dadkii hore u deganaa normal waa, laakiin qof markaas baadiye u guurayo degaayo xoogaa waxaan u malaynaya inay adkaanayso. Laakiin yacni kokayle waxaa laga wadaa tijaabi, isku day. Yacni dadkan dibadaha nagula noolna dhammaantood waxaan rabnaa inaan idhaah meelaha aad degantihiin oo ciriiriga, walaalayaal, xoogaa hala kala nafiso oo qof walba maaragtay meel baaxad leh oo weyn oo maaragtay maskaxdiisana kusii ballaaran karta, iyo dhirta iyo geedaha iyo duurka caafimaad buuxa ku jira oo maaragtay dhirtaas markaa dhex geshid, wallaahi hormoonka la yidhaaho serotoninka markaasuu maaragtay jirka sida la rabay usoo saara. Yacni istiga waxa waaye yacni dareenka maaragtay aad qaadanaysid, kaasaa hadhow wuxuu keenaa wax badan waaye. Marka insha Allah caafimaadka ma gali doono muuqaalkan kii caafimaadka uga hadlayay maaha, laakiin waa ugu talagalay inaan bulshadii ku dhiirigelino, niraaho walaalayaal, insha Allah nolosha dhinaca laga arkayo keliya maane, dhinacyo kaloo fara badan oo deeq iyo nolol iyo nabadgelyo ay ka buuxdaa farada ka badan. Insha Allah isu duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaah ku ammaana yeelo. Halkaas malaay aad u fara badanaan ka gadanayna ujeediin. Adeegaan soo aadnay. Adeegan micnihiisu maaha inaan gurigeena u adeeganayno. Adeegan waxaan u adeegoynaa dad kale intaan rabnaa biri sabtiga hadduu Ilaah yiraaho oo aad u fara badan inaan cunto u karino. In badan waa idinla wadaagay, dadkii hore noola socday ka warqabaan. Yacni cuntooyinka dadka wayna wacdaan, waa usoo karinaa. Dadka qaarkoodna waxaan sameynaa laba maalinay naga kireystaan, maalin aan soo adeegeyno anagaa soo adeegno, sababto adeega loo baahan yahay anagaa naqaano, soo maanaha. Maalinta aan soo adeegeyno iyo maalinta maaragtay aan karinayno cuntadaas, ayagana meesha iskugu imaanayiin. Arrintaana waxay ay maaragtay ku dhalatay kowga hore waatay sambuuska naga gadan jireen iyo alaabahaas aan sameynay iyo macmacaanka iyo waxaas. Kadib arrinta waxay kusii ballaaratay bariiskii maalintii xafladii gabadheena maaragtay Maryamo, iskoolkeedii dugsiga sare graduatekii ayaa dad fara badan ay kasoo qayb galeen. Ku dhawaad dadka kasoo qayb galeen qiyaas ma lahayn oo maaragtay 100 way ku dhowaanayeen. Taasaa waxay dhalisay marka maamo oo kamid ahayd oo anaga noo casuumneed ayaa marti oo maamo kalea u joogtay. Iyadaasay marka waxay ku tiri maaragtay martiya ii joogto, iisoo hoyatay. Okay, hore usoo wad, way kula imaan kartaa. Way la imaatay iyadii marka tuulo kale ka imaatay. Okay, maamadaani marti u ahayd ee la joogtay waxay tiri Allah, waxay geysay marka meeshii ay deganeed, wayna wacdeen ayagoo koox ahoo kulan leh. Waa usoo karinay ayaan dhexdaas maaragtay ma soo duubin, laakiin anoo hadlaaya idinla wadaagay. Hadda marka tuuladii oo dhanaa kacday, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan maaragtay meel iskugu yimaadiin. Wadamadan waxaa ugu imaanay waxyaaba aan wallaahi wadankii haddii aan ku noqono insha Allah aan jeclaan lahaa inaan annagana aan sameyno. Dadka tuulo degan waxay leeyihiin hal dhismo oo ay ku kulmaan oo xataa fargeeda ay ka maqneen, bakeeriyayaal, qaado, wax kasta, wax kasta, yacni faradadeed ma ogi wax ka maqan ma jirto. Micraajadii agteeda huhuhu ka dhahoyso. Marka muxuu ahaay.
Saasoo kaleenta inaan anagana samaysana aadaan u jeclaan lahay wallaahi. Wax oo loo xiisaayo oo loo bagaayo waa communityga, waa hal meel oo ay ku kulmayiin oy kulamadooda ku samaystaan oo marka qaarkeed ay ku sheekaystaan. Yacni hadduu dhul yacni dhisanoo hoos ka dhisanoo weyn u yahay, korkiisana waxay ku bartaan kaarbeedyada la tolo, xarqaamaa u yaalo, wax kastoo tuuladaas maaragtay ay intay isugu yimaadiin. Inta xarqaamada la tolaayo macalimiina imaanayo oo baraayo kaarbeedyada la tolo iyo waxaas. Kadibna qaxwaa lagu karsanaa meesha, caleenaa lagu karsanaa, qof walba guriga wuxuu kusoo suubinaa, waa la iskugu keenaa. Haddana yacni shaqo qofkii maanta shaqo leh galabta hadduu laheen, qof walba kalendarkiisa soo baxsanaa, maali heblaaya see tahay, misku habboon tahay, misu imaan karnaa, ma isu yaali karnaa. Yacni adiga dhanba busy ahaanaysaa xilli oo heblaayaatid iyo hebelaa yiri iyo intaa laga baxay maba ka warqabtid, mana ogid. Yacni xilli aad soo shaqaysanaysid iyo xilli aad maaragtay shaqooyinkan oo dadkan oo freega ah oo maaragtay faba eh toynanay dhahaan, oo waxaa laga wadaa qofka inuu ku shaqeeyo si maaragtay voluntary oo iyaga dhexdooda oo markaas groupka kale inta la isjiidaayo. Maalin waxaa la dhahaa lug aan wada aadno, koox dhana israacayso. Maalin waxaa la dhahaa maaragtay aan wada baaskiilayno. Maalinta kale waxaa la dhahaa hadday maaragtay 80 jir tahay, hadday 30 jir tahayba, waa la isugu imaanaa meeshaas. Waxaan ku dhahay waa la isku xiran yahay. Sidii marka maamadii waxay samaysay tuuladii kale inta dadkii joogay ee arrinta u gudbisay, wayna wacdeen marka oo anaga maanta iyo biri ayaga u shaqaynayna hadduu Ilaa yaraa. Insha Allah biri inaan ka tegin kaamirada oon soo duubo, ilan doorkii horeba waa rabay inaan soo duubo maaragtay, kaamiradii aan ka tagay. Halkaas malaayaan ku gadanay, baraf waaye waxaas aan korka ka saarooyna ujeediin. Marketkii aan joognaa, malaayga aad u badan yahay, maadaama marka xoogaa qorax qorax ay jirtay, qabow wuu jiraa oo qabow wuu noo bilowday, laakiin maadaama anaga suuq aanan u dhoweyn, barafaan kusoo qaadanaa malaayga. Markii aan soo qaadayno haddana waxaan usii wadnaa meeshii aan biri ku karin lahayn, meeshaan geynaynaa. Markas kadib aan gurigeena haddana soo aadaynaa. Saas waaye, yacni howsha aaday u dheer tahay, maaragtay u badan tahay. Alxamdulilah, shaxaadkaa xun, shaqada aaday muhiim u tahay. Marka maaragta tuulooyinkan oo kale aa imaatid, fursado aad u fara badana walaalayaal buuxo. Anaga wax ma qarino, wixii markaas aan maaragtay u aragno bulshada inay ka faa'idi karto ee qofkii tijaabinaya waxaan dhahnaa gal, maaragtay ha herin, dhaqaaq aad dhaxashid, lianna dhaxaloo dhan maxaa lagu helaa? In la dhaqaaqo. Suuqyadiyaa imaanay, suuq ma maraa imaanayni, waa ka adeegayni. Intaas howsha aan hayno marka yacni calaa saaca ku shaqaynoynaa, iskama socono calaa saaca. Yacni intaas howsha aan qabanayno saacadeena way noo daaran tahay, basiinka iyo maaragtay wax kasto calaa jaam waa xisaabsanoynaa. Marka alxamdulilah, Ilaahayaa ku mahadsan, yacni na waafajiyey, waa ka istiqaaraysanay inaan halkaan soo degno. Hadda tuulooyinkii kale arrinta ay usii badatay, usii badatay, dad fara badana maaragtay isugu imaanayo. Insha Allah ayaan tusi doonaa haddii Ilaah yidhaha berri inaan soo duubo muuqaalkaas, adinkana aad sugtaan oo daawataan. Yacni waa soo aragnay meesha annaga already, yacni hal maalino ka horreysin wax waa ka karini. Maalintaas ka horne tutustuminen waxaa laga wadaa waana lasoo tutuso waalasha meeshii aan ka heli lahayn, jikada siday maaragtay u weyntahay u shaqaynayso, ma waxaasoo dhan. Yacni waa meel weyn oo ay isugu imaadaan. Sidaasaa marka aan maaragtay anaga xataa ay noogu fududaanaysaa in hooshii yacni gurigeena inaanan ku qabanin oon markaas cuntadii xagga aan yacni u qaadno maloo baahno, xagga lay ku karinoynaa. Adeega markaan soo adeegnay, all of them intii ugu badneed xaggaan geyni. Marka cawada waqtiga muuqaalkaad codka aan soo saaraayo fiiday noo tahay annaga oo weli jiif lama gaarin, laakiin hoosha waa haynaa oo waxaan karinoynaa basbaaskii iyo waxaasoo dhan iyo wixii maaragtay biri hoosha naga daahin lahaa hadda guriga kusii samaysanoynaa, hore le u qaadanaynaa marka biri shidniga iyo waxaas. Marka waa la socon doontiin insha Allah biidnillaahi alkariim. Ayagana waxaan ballaminay ay isugu imaan doonaan maaragtay saacadda waqtiga qadada ayaa ballaminay. Dadkaana markii la yidhaha waqtigaas soo xaadira, yacni 2da duhurnimo kale tusaalahaan soo xaadira markii la yidhaaho, yacni 7:30 ama 1:30 qofkii u dambeeyay xataa wuu imaana. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan ayoys aan ahano. Ayoys waxaa laga wadaa waqtigii yacni aan la balannay inaan anagana diyaar ahaano, howsheena ay maaragtay kulli wax walba aan macal miisaskii aan firaashno, wax walba aan insha Allah dhamaystirno haddii Ilaa yidhaaho. Galabta hataa markii aan alaabta aan soo dejinayno, xoogaa miiska maryihii wixii oo dhan waa kusoo fidsanay. Alaabta meesh mid walba meeshii aan biri daf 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 ka siisa lahayn aan soo dhidhiganay. Ee waa kaasoo maaragtay isku totoosnoo ceeb maamoo. Waxaan alaab hadda aan adeegayno ujeediin halkaasaan kulligood geynay. Muuqaalka akhiiranka gadaal waa ka arki doontiin. Haddii kan uu dheeraado ka arki weysiinna, insha Allah muuqaalka aan biri soo duubi doono ayaa ku daawan doontiin. All of them markaan gadnay, ilaan suuqan Suuqan yacni waa suuqa oo xalaasha saasaa la dhahaa. Yacni suuqyadan markaan dibadaha joogno, suuqyada oo maaragtay ama ay leeyihiin Iiraanta iyo maaragtay Ciraaqda iyo Turkida iyo dadkaas oo wadamada kaleenta u dhashay, yacni dad shaqaysta ma ah markaan loo fiiriyo dadka oo maaragtay waddanka leh. Dadka waddanka leh suuqan oo kaleento afar qofood, saddex qofoodaa ka shaqaynayso. Markaasaa shab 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 shab, dhinacaan qofaa ka shaqaynaya, dhinacaan dadka. Yacni hal meeshaan aa ujeediin hal ninaa la yidhi ka shaqeey. Halka nin marka meesha lacagtuu fadhiyaa wax ku sugaa. Yacni Soomaalida iyo dadkan kale oo maaragtay Carabta iyo isku siyay u shaqaystaan. Badanaa waxaana dhaamo markii la yidhaaha ganacsiga xaggiisa dadka maaragtay Eeshiyaanta. Halka suuq saaroo kaleenta ah saddex ama labo ayay ku joogaan oo maaragtay dadki wax ka gadaa. Hadda meesha waxa waaye hal qof besaa joogo, meesha lacagtuu fadhiyaa. Dadkii xataa waxay soo qaadan lahaayeen heli waayo, maba ka warqabiyo, waxay soo qaadataan kaagadaa keliya waayo. Meelahaasna xoogaa aaday Soomaalidan maba ugu jiraan. Oo suuqa Soomaalida markaa tagtid 200oo wax aan gadanayninaa fadhiso oo maxaa soo doonteen, maxaa rabteen, maxaa gadanaysiin. Yacni ayagiyaaba hal maroo ilmaha aan dhar uga soo gadaayo inta aan ka baxno meesha tagnay 10 jeer halkan waa ka sheegaa umaleynaa iyo janalada kale way ku waalayiin. Aw ilmihii say wax u gataan ee wax u qaataan ee wax u doortaan ayay waayeen. Kii lasoo qaado ha wuu kugu fiican yahay, kaas kuguma fiican, kan qaado, kan yaal. Naaga fara badan, lix, toddoba, sideed oo meesha fadhiyo, kuwo kaloo dhinac fadhiyo, kuwo ilmo wato. Yacni waddankan iyo dadka maaragta soo galootiga aaday u kala fogyihiin, kaaf iyo kala dheeri waaye habka ganacsiga dhinaciisa. Wax badan aa la rabaa inaan maaragta iska bedelno insha Allah. Markaan saas dhahayna micnaheedu naagahaasaan necibahay oo maaragta meesha fadhiyi ma ah, laakiin naagahaas waxaan u sheegayaa run iyo wixii anfacaya inaad soo dheelmatid ood soo fariisatid qof maaragta shaqaysanaya dukaankiisa oo aa cariirisidoo dadkii wax gadanayina aad afka la geshid. Kolley wax aniga wanaagsanoo igu fiican maaha anoo yacni cunugteeda Micraaj wato inaan meesha tagoon Micraaj meesha aan ku jaliyo gaajo iyo dhibaato meesha ee ku heeso, ku ooynayso, ku kulaanayso, anigana aan meesha iska fadhiyo un, yacni shaqo ii ahayn, aaday u xun tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inay wax badan ay iska bedeli doonaan. Suuqaanaan ka adeeganaynaa waa ujeediin. Marka alaabihii waa la kala raraa. Meesha maanta ku ogeed ma yaalin, adan dhinac kale ka raadinay, haddana meesha maaragtay dhinaca dhinac kale wixii se isku lahaayeen xataa iskuma dhigno midba. Maaragtay waxaa la rabaa alaabaha inay wixii islahoo dhan isku dhinac ay yaaliin. Marka hadda waxay ahaataba waa soo aruursanaynaa. Casiiraa kasoo gadanay, fiimtaa kasoo gadanay, bariisaa kasoo gadanay, xawaajiyaasha oo dhan meeshaan kasoo gadanay, timirta meeshaan kasoo gadanay, all of them. Adinka arki doontiin biri siday u dhici doonto maaragtay hoosha hadduu Ilaahay yiraaho. Samiya sacaada Allah nagu gaarsiiyo. Muxuu ahaay, waxaan ugu talagalnay muuqaalkan insha Allah inaan maaragtay idinkula wadaagno habka yacni mar walbo aa u shaqaysan kartid dhinaca walbo. Maaragtay shaqada sharafay leedahay. Adiga adaa la rabaa wax kastoo maaragtay aa qaban kartid inaad samaysid. Cunto qof walbaa karin yaqaana, soo maanaha? Laakiin adi cuntadaada adaa la rabaa inaad ka dhigtid cunto qaali aho dadka dhan ay soo raboonayeno, tuulaba tuulo ay isusii dhiibayso, isusii dhiibayso, isusii dhiibayso. Okay, Maxamedna waa professional oo maaragtay dhinaciisa lagama soo maro cunto kariska, dadkii yaqaanaa yaqaano. Marka Ilaahay cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad dhammaanteen Allah na wada siiyo. Wuxuu rabo dhan waa halkaan ka dooranooyaa. Ani waxaan ahay xasuusiye, ani waxaan ahay kaalmeeye, ani waxaan ahay city cook. Hadda kahor idhahay city cookaa tahay haa. Yacni waa la shaqeynaa, waa usoo iibaa wixii ii tun oo yiraa, waa tumaa kabsarta maaragtay, tuunta, all of them, waxaasoo dhan waa diyaarinaa. Laakiin inta aniga aan maaragtay hal tuun fiiqaayo oo bokiska yaroo tuunka oo isku xiran intuu Maxamed qabanaya iga sii badan. Marka ansalaatadoo kale intaan hal bokis sii jarjaraayo, 10 bokisuu bagaa, jig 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 jig, waxa dhan farfudeed waayo. Anigane dhinaca maaragtay oo miiska iyo firaashka iyo maaragtay shiidista iyo waxaasoo dhan dhinacaasaan ku farfududaa. An naftirkay meelo fiican aan ku fiicanahay moo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Walaalayaal, muuqaalkana idinku talagalnay inaan caawa idinla wadaagno. Jimco wanaagsanna idin dhahno, jimco mubaarak insha Allah. Birina muuqaalkaas kale inta haddii ilaa iraa aad naga sugtaan. Waxaan saas u dhahay, waxaan rabaa inaan isku waajib yeelo. Badanaa waxaan isku waajib yeelo waa fuliyaa, laakiin ma duubaa, ma iska dhaafaa, ma dhaafaa hadday noqoto dhaafoobay u badanaysaa oo hoolaha markay kugu badan yihiin midkii aad isdhehaysid ka dhaaf kaasaa dhaafaysaa. Haddaba janalada kaleento ma ka warqabo, yacni dhaqaaqka ma warqabo, baro bulsho wax ka dhacaayo ma ogi, taleefonka xataa oo maaragta dadka ay iga soo wici jireen kama warqabo, maaragta ma fiiriyo, howlaha iga badan. Marka alxamdulilah, insha Allah firaaqa yar waa soo heli doonaa. Fasaxaa noo soo dhow oo maaragtay hal isbuuc 10 maalina dhihi rabe, laakiin 10 maalin maa lianna.
2 beriyo oo Sabdi Axad oo horeyso iyo 2 beri oo Sabdi Axad oo dambeyso iyo shanta maalin oo dhexda ku jirto, sagaalkaas beri waaye. Laakiin shanta beri oo iskoolka lee fasax laga yahay, labadaas iyo labadaas walba waa la haysan jiri soomaan. Marka insha Allah muuqaalka intaana kusoo gabagabeyn doonaa, la-aan ugu dheeraaday, 15 oo sii dhaaf weyaa. Waan adeeganay suuqyo fara badan oo kala duwan aan tagnay. Adeegan sidaan u wadnay, sidaan idiin sheegnay, xagkaasaan geynay. Anaga adeeg ma rabin, maaragtay, wax yaroo markaas lasoo jibiyo aan aragno, ugu badnaan maaragtay 20 eer aan dhammeen ayaan wax kusoo gagadanay oo markaas aan islahayn alele waxaa waa la jibiyey bes, iyo caruurtoon markaas cuntooyin aan u gadnay oo nala socdeen Munawaro iyo Micraaj Yari. Inta kale adeegan halkaasuu ku socday. All of themna maaragtay xisaabteeda waa isku xisaabsanaynaa, kadibna qarashkeena anagoo wadanaan maaragtay aan lasoo laabanaynaa biidnillahi alkariim. Walaalayaal, alxamdulilah, saa noogu soo duceyseen waa ku mahadsantihiin, annagana waa idiin duceynaynaa. Qof walba meeshuu jooga Ilaaha ku ammaano yeelo. Maaragtay, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Muuqaalkana intaan kusoo gabagabeynaa, lianna wuu sii dheeraaday, manugu talagelin inaan intaan gaarsiiyo, waayo anaa daalan, aadaan u daalanaya. Marka insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaa sharaf la walaalayaal, baadiyaha hala dego. Annaga markaan wax kale oo idiin hayno ma jirto, oo idinku soo celcelinayna. Baadiyaha dega, kala nafisa, kala firaaqooba, dadkana hala dhex gala insha Allah biidnillahi alkariim.